Hal eray ama laba eray oo duco ah inuu xaggayga u soo jeediyo, gaar ahaan markii aan haleelo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan geeriyoodo oo qabriga yacni mashaakilkiisu ay badan yihiin lay dhigo, xilligaas oo raxmadda Ilaahay aan rajaynahayo subxaanahu wa tacaala in dadka walaalahayga ah ay ducooyinka aysan iga halmaamin. Haddaba walaalayaal, salaadu waa min acdami arkaani alislaami bacda ashahaadatayn. Islaamku waxa uu ku taagan yahay walaalayaal arkaan ama tiirar ayuu ku taagan yahay. Haddaba tiirarka islaamku uu ku taagan yahay, tiirka ugu weyn weeye salaadu marka laga soo tago tawxiidka. Qofku markuu qiro Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam rasuulnimo uu u oqoonsado, qofkaasi ballan adag ayuu galay. Marba hadduu yidhi laa ilaaha ila allah, alla mooye alla kale ma jiro, waxay ka dhigan tahay allahaas jira ayaan ka tala qaadanahaya oon ka shidaal qaadanahaya. Haddaba laa ilaaha ila allahuna waan leeyahay, salaadiina tukan maayo oo allihii yacni sidaa subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa aan u qiray ka amar qaadan maayo, awaamirtii uu ii soo jeediyey qaybo ka mid ahan dayici, isma qaadan karto taasi walaalayaal. Dadka ahlu tawxiidka ahi wacad ayay galeen. Tawxiidku waa ballan adag. Maadaama aad qirtay jiritaanka Ilaahay, waxaad ballan qaaday awaamirta Ilaahay inaad fulinayso. Haddaad tidhi Muxamedun rasuulullah, Nebi Moxamed waxaan qirsanahay inuu yahay rasuul Eebbe soo dirsaday, arrinkaasi waxa uu xambaarsan yahay in aad qaadanayso awaamirta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saas awgeed walaalayaal, salaadu waa tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, tiirka ugu weyn marka laga soo tago tawxiidka. Taana waxaa asal ah xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar uu nabigeena ka warinayay sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa ahaa, ee nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa sawmi ramadaana wa xaji albeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxa uu inoo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalama islaamku inuu ku taagan yahay shan tiir. Tiirka ugu horeeyahay waa tawxiidka. Tawxiidka marka qofku uu qirana, wuxuu nabigu ku xijiyey inuu salaada tukado. Haddaba waxaan shaki lahayn walaalayaal, salaadu inay tahay xidhiirka ay ku wada xidhiiraan addoonka iyo rabbigii abuurtay. Haddaba qofka taariku salaadka ah oo salaada ka tegey, waxa uu si cad u jaray xidhiirkii isaga iyo rabbigii u dhexeeyey. Haddaba allihii boqorka ahaa oo ifkan isagu taagay, adigana ku dhex keenay ifkan, haddii wax xidhiira aadan la lahayn oo xidhiirkii Eebbe aada u jartay, ma laga yaabaa Eebbihii ku abuurtay subxaanahu wa tacaala wax naxariisi haba yaraatee inaad ka hesho? Waxaan care iyo cadaab ahayn heli maysid, maadaama xidhiirkii Rabbi aada jartay. Haddaba salaadu walaalayaal waa xidhiirka u dhexeeya addoonka iyo rabbigii u dhexeeyaw. Walidaa nabigeena sala allahu calayhi wasalama xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku rabbigii waxa uu ugu dhowaasho badan yahay xilliga uu sujuudda hayo oo wejigiisa xubnihii ugu qaalisanaay ah, oo xibnaha xibinta ugu sharafta badan ee wejiga ah marka uu dhulka ku carreeyo, marka uu meeshii cagaha la dhigahayay wejigiisa saaro, xaaladdaas ayuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay, ayuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba sow dooni maysid inaad ka mid noqoto kuwa Alla uu jecel yahay Allana u dhow? Haddii su-aasha jawaabtaadu ay tahay haa, Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta midigta ah ku qabo oo haddaynin ilaa dhinaca xabaalaha lagaaga taxaabo. Waxaad garanaysaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor nin ayaa nabiga weydiistay oo yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxa aan jeclahay in aan rafiiqaaga jannada ku noqdo. Haddaba nabigu muxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi, acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddii aad doonayso jannada inaad rafiiq igula noqoto, adiguna sujuudda badi. Salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta ku qabo. Salaadda Ilaahay laasim. Salaadda Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaato. Salaadda Ilaahay shayga aad ka fekerto kan ugu muhiimsan ha noqoto. Salaadda Ilaahay ra'sulmaalkaaga kan ugu qaalisan ha noqoto. Markaas ka bacdi ayaad ila noqon kartaa jannada mid igula rafiiqa. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaan xadiiskaa, walaalayaal, qof aan salaada tukanaynin in aysan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama agagaarkiisa aysan tegaynin, fadlan can an yakuuna rafiiqan lahu fi ljanna. Iska daa inuu rafiiq jannada ugu noqday, agagaarka Nebi Moxamed tegi maayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaad garanaysaan, walaalayaal, salaada waxaa looga badbaadaa murugada iyo walwalka iyo walaaca addoonka la soo dersa, li'annahu qofka muuminka ah marka uu walaacsan yahay oo uu fekerahayo oo uu murugaysan yahay, haddii laba ragco uu tukado, labadaa ragco oo qalbigiisa uusan ka sheekaysanaynin ee si khushuuc leh dar Allah uu u tukado oo Ilaahay xaajaadkiisa iyo danihiisa uu bandhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa kuma hoojiyo mana ku qadiyo. Welidaa waxaad garanaysaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inuu ku yidhi Bilaal, arixnaa bisalaati yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Waxaa la doonayaa addoonku salaada jacaylkeeda iyo cibaadada jacaylkeeda inuu ka gaaro heer uu u arko tuma'niina iyo sakiina iyo raaxa inay salaadu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay xilliyada khatarta leh ee kurbada qofku uu haydo, waxyaalaha kurbada looga badbaado oo laga kaalmaysto waxaa ka mid a salaada. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wastaciinuu bisabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Ilaahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlahaya waxa uu yidhi, salaada iyo samirka kaalmaysta. Marka dhibaata ay idinla soo deristo, labada arrimood oo dhibaatada looga baxaahi waa dhibka ku haya inaad dulqaad u yeelato kow, salaada Eebbe subxaanahu wa tacaala inaad xoojiso. Labadaa arrimood ayaa shadaa'idda iyo dhibaatooyinka looga baxaa, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba Alle intaa wuxuu ku daray lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu way ku culus tahay kuwa Ilaahay isu dhiibay mooye, dadka Ilaahay u khushuucay mooye, inta kale way ku weyn tahay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala salaadu. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, kuwa yaqiininahaya oo huba inay berri Rabbigood la kulmaayaan, wa annahum ilayhi raajicuun, in xagga Ilaahay dib loogu celinahayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmahayaan aakhiro. Kuwa sidaa qalbiga ku haya oo yaqiininahaya mooye, inta kale salaadu way ku culus tahay buu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaan, walaalayaal, dadka mu'miniinta ah Ilaahay waxa uu ku ammaanay salaadda, wuu ku ammaanay oo dadka salaada tukanahaya Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo aflaxay oo liibaanay. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah kuwaas oo salaadooda ku dhex khushuuca.
Dadka mu'miniinta ah tilmaamahooda Ilaahay waxa uu ka bixiyey oo aayad kale Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, markii cibaaduraxmaan Ilaahay uu ka hadlahayay subxaanahu wa tacaala, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka mu'miniinta ah ee cibaaduraxmaan la yidhaaho, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa kuwa habeenkii sujuud iyo taagnaasho u dhexeeya, oo sujuudda iyo rukuuca iyo maray faatixada aqrinahayaan oo salaadda ay u taagan yihiin ayaa wakhtigii habeenkii sidaa ay ku dhammeeyeen. Iyadoo intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, oo aayadood salaadda uu ku ammaanay, ayaa haddana waxaa aad wax looga naxa ah muslimiinta inay ku dhex jiraan maantay weliba ay ku badan yihiin dad aan tukanaynin iyo dad tukada laakiin salaaddu sidaa aysan ula weynayn, oo salaadda haddii markaa ay helaanna wakhti jaanis ay helaanna ay iskaga tukadaan, xilliyada ay mashquulaan oo shaqo fiican iyo adduunyo fiican ay helaanna salaadda ka taga, marka baagamuudada ay yihiinna salaadda iska tukada, ama marka qof saaxiibkooda masaajidka uu maaragtaahay arko isagoo usii socda yidhaaha saaxiibkaa ha ka harina masjidka iskala aad, laakiin salaadda aan qiimaynaynin. Taasoo walaalayaal wax aad maaragtaahay looga naxa ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waad garanaysaan walaalayaal, markii Mucaad uu dirahayey, dardaarankii Mucaad nabigu uu kula dardaarmay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam: innaka sata'tii qawman ahla kitaab falyakun awalu maa tadcuuhum ilayh shahaadata an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah, fainhum ajaabuu lidalika faaclimhum ana allaha farada calayhim khamsa salawaatin fi lyawmi walleyla. Waxa aad ugu yeerayso kan ugu horreeyahay ha noqdo, Mucaadow, ummadda aad u tegaysid ee gaalada ah marka ugu horraysa ugu yeer tawxiidka. Haddii ay tawxiidka kaa aqbalaan, ogeysii Mucaadow habeen iyo maalin kasta shan salaadood in Ilaahay uu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa walaalayaal waxaad ka garanaysaan bucuusta ama dadka ducaadda ah ee nabigu uu dirahayo sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha dadka ducaadda ah uu la diri jiray waxaa ugu weynaa uu kala dardaarmi jiray salaadda in ay ummadda amraan. Salaadda qiimaheeda waxaa ku tusinahaya inay salaaddu tahay awal maa yuxaasabu calayhi alcabdu min camalih. Addoonka shayga ugu horreeya ee la weydiinayo camalkiisa waa salaada. Marka ugu horreeya qiyaamaha markuu tago la odhan maayo ka warran soomkii, ka warran ma soomi jirtay, ma xajin jirtay, sakada ma bixin jirtay, camalkaagu muxuu ahaa? Arrimahaasoo dhan waxaa ka horreeya bal salaada ka warran. Adiga iyo salaaddu ma isku fiicnaydeen, mise adiga iyo salaaddu wax xidhiidha ma lahayn? Su-aasha ugu horreeya ogaaw qof walba ee muslim ahow ku hor taallahay inay tahay ka warran salaadda sidaad isku ahaydeen. Salaadda ahmiyaddeeda iyo qiimaheeda waxaa ku tusinahaya cibaadaadka kale nabigu isagoo dhulka jooga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo soo dhiibay laguna soo farad yeelay. Laakiin salaadda nabigu sala allahu calayhi wasalam leylata almicraaj, habeenkii nabiga la korsiiyey sala allahu calayhi wasalam, toddobada samo iyo wax ka sii sarraysa la korsiiyey, isagoo toddobada samo iyo meel ka sii sarraysa nabigu joogo ayaa loo soo dhiibay salaadahan. Haddana waxaad garanaysaan dadka ahlu naarka ah marka la weydiiyo oo la yidhaaho maa salakakum fii saqar, war maxaa meeshan idin baday, cadaabkan iyo naartan kulaylka badan, naartan holaca badan, naartan mashaakilka badan, Maxaa idin baday oo meeshan idin dhigay? Jawaabta ugu horreyda ahlu naarku ay ku jawaabaan waxay leeyihiin: qaaluu lam naku min almusalliin. Annagu ka mid ma ahayn dadka salaadaha tukada, ka mid ma ahayn dadka salaadaha ay isku fiican yihiin. Marka waxa maantay naarta saqarana baday, waxa maantay naarta saqarana geeyey, waxa maanta naarta saqara moolka noo dhigay waa salaadii Ilaahay oo aanu dayici jirnay, ayay leeyihiin dadka ahlu naarka, walciyaadu billaah. Haddaba salaadu wakti ay kaa dhacaysaahi ma jirto. Mar lagu leeyahay qofkani salaaddii way ka dhacday oo laguma le ma jiro, inta caqligaaguba uu baaqi yahay. Si kasta ood u dhaawacanto, si kasta oo xanuun kastaa kula soo derso, si kasta ood u sakaraado, marba haddii caqligaagu uu baaqi yahay, ogaaw salaaddu inay waajib kugu tahay. Salaaddu walaalayaal cuquubad aada u weyn ayay iska leedahay. Cuquubaad adduunyana way leedahay qofka salaada ka taga, cuquubaad aakhirana qofkaasi wuu leeyahay. Cuquubaadka adduunka waxaa ka mid a qofka haddii salaadii uu tukan waayo, laba arrimood ayaa loo kala qaadi: jaxdi inuu uga tegay ama kasal. Yacni waxaa la leeyahay, ma waxaadba diidan tahay salaaddu in wujuubkeeda? Ma waxaadba leedahay salaaddu waajib iguma aha? Hadduu leeyahay salaaddu waajibba iguma aha, waa gaal. Xabaalaha muslimiinta laguma aaso, xabaalaha iyo qubuurta gaalada ayaa lagu aasi marba hadduu diidan yahay wujuubka salaada. Laakiin hadduu leeyahay wehsi unbaa iga reebtaye, waan ogahay salaaddu inay waajib igu tahay, waana qirsanahay, qofkaa taariku salaadka ah ma noolaan karo. Waajibkiisu waa in la dilo, dil ayuu xaq u leeyahay. Li'annahu walaalayaal, adduunkan Ilaahay nolol uma oggola ilaa dadka tukada mooye. Qof aan tukanaynin Ilaahay waa diiday adduunka inuu ku noolaado. Haddii ay jiri lahayd dowlad islaami ah, xukuuma islaamiya oo waddanka iyo qudrigan innagu aanu ku noolnahay shareecada islaamka ku maamusha, hal qof oo taariku salaada oo nool lama arkeen. Waxaa la amri lahaa inuu salaada tukado, hadduu diidana sharcigu waxa uu amrahayaa in qoorta laga gooyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad, fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow zakaata fakhalluu sabiilahum, ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii dadku ay toobad keenaan oo ay salaada tukadaan, sakadana ay bixiyaan, jidkooda daaya. Adduunka meeshay doonaan ha ka maraan, ha xayirinina, dhibaatana ha u geysanina. Hadday toobad keenaan oo salaada ay tukadaan oo sakada ay bixiyaan. Halkaas marka waxaad ka fahmi haddii qofku uusan salaada tukanaynin inuu dil xaq u leeyahay, dil ayuu xaq u leeyahay. Leannahu qofku haddii uu tukanayo waa macsuumul dam, qof dhiiggiisa la dhowray weeye marba haddii uu tukanayo. Liannahu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray qofka taariku salaadka ah oo salaada ka tegey inuu isagu iska leeyahay dil oo wax kale uusan lahayn. Hadduu leeyahay wehsi ayaa salaada iga reebtay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi walaalayaal, dadka taariku salaadka ah oo salaada ka tegey qiyaamaha inta meel lagu soo shiriyo ayaa waxaa la leeyahay bal sujuuda, bal isku daya inaad wejiga dhulka dhigtaan. Markaasaa wuxuu noqdaa dhabarkii loox bir oo kale, ma soo laabmaayo, ma rukuuci karo, ma sujuudi karo. Markaasaa waxaa la leeyahay adigoo dhabarku kuu jiljilacsan yahay oo dhabarku kuu caafimaad qabo oo seedo iyo lafo iyo maqaar iyo hilib iska saaran ayaan kaa codsannay, hadda waxba ha isku lugoynin, loo fududayn maayo qiyaamaha, waana la amri, bal isku dayaa la leeyahay.
Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu alqalam wuxuu ku leeyahay: yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maalinta dhibaatadu ay jirto dadka ahlu naarka waxaa loogu yeeraa inay sujuudaan qiyaamaha, falaa yastadiicuun, awood u heli maayaan ay ku sujuudaan. Khaashicatan absaaruhum, indhahoodu waa kuwo dulli uu ka muuqdo ayuu yidhi dadka taariku salaadka Alle subxaanah. Qiyaamaha indhahooda waxaa la soo saaraa iyaga oo dulli uu ka muuqdo. Tarhaquhum dillah, waxa iyaga dhan daboosha dulli. Waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun, waxay ahaan jireen kuwa sujuudda iyo salaada loogu yeero iyaga oo caafimaad qaba. Marka maanta loo suurto geli maayo qiyaamaha in ay sujuud ay isku dayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu inoo sheegay dadka taariku salaadka ah ee salaada ka taga, shahawaadka adduunyada iska raacay, hurdadooda macaan iyo sheekadooda iyo barobagandadoodu ay dhaafsiiday salaadii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd, dadkaasi inay gelayaan jahannamo. Alle waxa uu ku yidhi suuratu Maryam: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa ka gadaal maray qolo salaadii dayacday oo shahawaadkooda nafta iska raacay, kuwaasi mar dambe ayay cadaab la kulmi doonaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba ogaaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariku salaadow inuu Ilaahay kuugu hanjabay waadi cadaabeed inaad geli doonto, inuu Alle kuugu hanjabay ogaaw. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka mu'miniinta ah oo xoolihiinna iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulinin xasuusta Eebbe. Dadka qaaraa waxaa dhici kara inay ku yidhaahaan salaaddii anugu jaanis uma hayo, li'annahu maxay tahay maxaad jaanis ugu heli weysay dukaankan ka shaqeeya, beertaan fashaahoo jaanis aan ku weysaysto ama aan maaragtaa salaad ku qaabilo maba hayo. Haddaba qofkaasi waxaa Ilaahay inoo sheegay inuu yahay qof khasaaray, li'annahu Ilaahay wuxuu leeyahay xoolihiinna iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulinin xasuusta Eebbe. Qofka arrinkaas sameeya ee xoolihiisa iyo carruurtiisu salaada iyo cibaadaadka ay ka mashquuliyaan, ruuxaasi waa ruux khasaaray ayuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan waxaa ka sugnaatay qofka taariku salaadkaa inuu xataa gaal yahay, inkasta oo culimada salafka iyo madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin, oo culimada yacni imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala waman waafaqa ay leeyihiin kufriga axaadiistu sheegtay waxaa loola jeedaa kufru nicma, ama waxaa loola jeedaa almustaxilu bitarki salaah, qofka salaada ka tegiddeeda xalaal ka dhigtay. Waxaa nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiskii imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bayna alrajuli waalkufri waashirki tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya inuu salaada ka tago uun. Marba haddii qofku salaadii uu ka tago gaalnimadii ayuu ku dhacay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale ee Yaziid ibnu Alxabiib Alaslami uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam ayuu ku yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah faman tarakahaa faqad kafar. Farqiga annaga iyo gaalada noo dhexeeyahay waa salaada.
Qofkii salaada ka taga wuu gaaloobay ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye salaada walaalayaal ahmiyadeedu aad ayay u ballaaran tahay. Eebbana subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah in badan ayuu ku soo celceliyey qiimaha ay ku fadhiso salaadu. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu isaguna ka hadlay salaada iyo fadaa'ilkeeda iyo qiimaha ay leedahay. Dadka ahlu naarka ah ee naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalgud uga dhigay, waxyaalaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in aysan ka qayb qaadan jirin rukuucda iyo sujuudda oo aysan tukan jirin. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu lmursalaat: kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun waylun yowmaidin lilmukadibiin waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Markii lagu yidhaaho rukuuca oo tukada oo xagga salaada u kaalaya, laa yarkacuun, ma aysan rukuuci jirin, ma aysan sujuudi jirin. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Maalintaa ba iyo hoog ayaa u sugnaaday kuwa xaqa beeniyey ayuu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddaa waxaad ka garanaysaan Ilaahay inuu baas iyo hoog uu ugu hanjabay kuwa aan ka qayb qaadanaynin salaada. Salaadu addoonka waxay u noqotaa hadduu daa'imo iftiin, xagga qabrigaa loogu iftiimiyaa, siraadka mugdigiisaa loogu iftiimiyaa. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala ugu abaalguda jannada Eebe. Laakiin qofka walaalayaal taariku salaadka ah qabriga waa lagu cadaabaa, liannahu tarku salaad waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya asbaabta qabriga lagu cadaabo. Waxaa kaloo qofkaas lala soo shiriyaa Qaaruun iyo Haamaan iyo Umayat bnu Khalaf. Waa gaalada iyo jabaabirada kuwii ugu waaweynaa, waa kuwii cadowga Ilaahay iyo cadowga nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas ayuu saf la soo galaa. Ka waran marka haddii lagula soo safo ninkii la odhan jiray Fircawn ee yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbigiinni sarreeyey anigaa ah, oo rububiyada sheegtay. Salaaddu walaalayaal waxa ay ka mid tahay waxyaalaha lagu garan karo qofku inuu muslim yahay, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisii saxiixa ahaa wuxuu ku yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslimu lahu maa lana wacalayhi maa calayna. Qofka salaada sida aanu u tukanno u tukada, dhinaca qiblada u jeesta, xoolaha aanu gowracnay cuna, qofkaasi waa muslim. Waxa uu leeyahay xuquuqda muslimiintu ay leeyihiin. Waxaa dushiisa saaran waxyaalaha waajibaadka ah ee dadka muslimiinta saaran. Haddaba waxaad xadiiskan ka garanaysaan walaalayaal, xuquuqda qofka muslimka ahi uu leeyahay waxay ka dambaysaa inuu salaada tukado. Qiimaha iyo sharafka qofka muslimka ahi uu leeyahay waxa ay ka dambaysaa markuu salaada tukado. Saas awgeed ayaa xadiiskii saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari waxaa ku sugnaa Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab markii uu la dhaawacay oo masjidka gudihiisa lagu dhaawacay oo saxaabadu ay gurigiisa u xambaareen dhaawiciisii, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu amar ku bixiyuu yidhi dadka adigaa imaam u ah ee salaada duji. Markii ay u soo galeen Sayidinaa Cumar, markii ay u soo galeen gurigiisa, Sayidinaa Cumar marka waa la miir daboolay, sakaraadkii ayaa qabtay, wax yar oo neecaawa ayuu helay, markaasuu miirkiisii u soo laabtay. Kabacdi ayuu yidhi Sayidinaa Cumar, koow markuu soo miiraabay ereygii uu ku dhawaaqay wuxuu ahaa: hal salla annaas, war dadka muslimiintaahi ma tukadeen ama dadka muslimiintaahi salaadii ay dayaceen? Waxaa lagu yidhi Sayidinaa Cumar, nacam, way tukadeen muslimiintu. Markaasuu Sayidinaa Cumar uu ku yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamka nasiib kuma leh, dheef kuma leh, Ilaahay agtiisa naxariis kuma leh qofkii salaada isaga taga. Ee muslimiintiiyow weligiin salaada laazima.
Ayuu ku yidhi Sayidinaa Cumar. Xadiiskaa marka aharkaa laga soo guuriyey Sayidinaa Cumar waxaad ka garanaysaan sida saxaabada iyo salafu saalix ay salaada aada u weynayn jireen, siday ugu arki jireen qofka hadduusan salaada tukanaynin wax nasiibah iyo wax dheefah oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay inaysan jirin. Bal walaalayaal, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u qiimeeyey waxaad ka garan kartaan iyadoo dagaal lagu jiro oo dhiiggu daadanahayo oo seeftu walac leedahay yaa ayaa Ilaahay wuxuu waajib yeelay salaada oo yidhi lagama tegi karo iyadoo seefu madaxaaga ku socoto oo dhiiggu kaa hoorahayo, oo Alla wuxuu leeyahay hala tukado. Waa ka Ilaahay suuratu Nisaa ku yidhi: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macak waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, nebi Allow, haddaad dadka mu'miniinta ku dhex jirto oo xilliga dagaalku uu socdo, salaada ha kula tukadaan ciidamadu, hubkooda iyagoo sida salaada ha tukadaan. Bal u fiirso, iyadoo dagaalkii lagu jiro oo dhiiggu uu hoorahayo yaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu farad yeelay salaada in aan mar walbaba aysan kaa haraynin ayaad aayaddaa ka dareemi. Salaadda marka waxaa la doonahayaa in mar walbaba maaragtaahay qofku hadduu yahay qof Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala rido ka doonahayo inuu jamaacada ku laasimo oo jamaacada uu badsado ayaa muhim ah. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixaynka waxa uu ku yidhi isagoo ka hadlahaya ahmiyada iyo qiimaha salaada jamaacadu ay leedahay: waaladii nafsii biyadih laqad hamamtu an aamura bixatabin fayuxtadab huma aamura bisalaati fayu'adana lahaa huma aamura rajulan faya'umma annaas huma ukhaalifa ilaa rijaalin fauxariqa calayhim buyuutahum waaladii nafsii biyadihi low yaclamu axaduhum annahu yajidu caraqan samiinan aw mirmaatayni xasanatayni lashahida alcishaa. Xadiiska saxiixaynka wuxuu nabigu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, allihii abuurtay ayaan ku dhaartaahe, waxaan hamiyey oo qalbiga aan gashaday inaan amro in qoryo lasoo guro, duurka qoryo laga soo guro, oo marka qoryahaas lasoo guro aan idhaaho salaada ha la addimo, aadaanka ku dhufta. Haddana nin saxaabada ka mida aan idhaaho dadka salaada adigu ka bixi maanta, oo markii salaaddii imaamku galo anigu aan aado xaafadihii, oo dadka aan masaajidka imaanaynin oo salaada Ilaahay aan imaanaynin qoryaha duurka la iiga keeno inaan ku gubo guryahooda, inaan ku holciyo. Haddaba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ka warramo walaalayaal, hadduu hamiyey oo uu niyeestay dadka salaada aan soo xaadiraynin intuu qoryaha duurka looga soo guro inuu guryaha ku holciyo. Taariku salaadow, inaad holac yeelan lahayd ogaaw in guryaha lagugu holciyo haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu ifkan maanta uu joogi lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Rabbi uusan oofsan lahayn. War haddii shareecada islaamka la yidhi qofka taariku salaadkaa ha la dilo, haddii Nebi Moxamed uu hamiyey qofka taariku salaadkaa gurigiisa inuu ku soo gubo, haddii culimmada islaamku ay isku khilaaftay qofka taariku salaadka ah ma gaala mise waa muslim, haddii qofka taariku salaadka nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam Fircoon iyo Qaaruun iyo Umayatu bnu Khalaf, dadkaa jabaabiratulkufri in safka lala soo gelinahayo oo lala soo shirinahayo, haddii qofka taariku salaadka lagu sheegay cadaabulqabri inuu leeyahay, haddii qofka taariku salaadka lagu sheegay saacad walba inay carada Ilaahay ku dhacayso, saacad walibaahi xataa dharka uu sitaahi inay lacnadahayaan, cuntada uu cunayaahi inay lacnadayso, guriga uu ku hoyanayaahi inuu lacnadahayo, li'annahu maradu waxay leedahay hadduusan Ilaahay ii kaa sakhiri lahayn waan kaa carari lahaa, laakiin Ilaahay ayaa ii kaa dulleeyey.
Cuntadu waxay leedahay isagoo oon garanaynin taariku salaadku, risqiga Ilaahay ma cunaysaa cadowga Ilaahayow, rabbigaana ma ku caasisay oo ma ku gacan sayrtay amarkii uu kuu soo jeediyey? Cadowgii Ilaahayow may cunaysaa ayay cuntadii leedahay, mana ku gacan sayrtay eebbihii ku abuurtay sidana kuu irsaaqay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaamu Axmed waxa uu ku yidhi: lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaa'i wadurriya aqamtu salaata alcishaa'i wa amartu fityaanii yuxariquuna maa fi lbuyuuti binnaar. Haddaanan ka baqi lahayn waxaa guryaha ku jira oo dumarka iyo carruurta ah, salaada cishaha ayaan aqimi lahaa, salaada cishaha ayaan oogi lahaa, markaasaan dhallinyarada amri lahaa guryaha salaadaha aan laga tukanaynin oon laga soo xaadiraynin salaada in deb lagu holciyo. Laakiin waxaan ka baqahayaa dumarka marasta iyo carruurta guryaha joogta ayaan ka baqi maahani dadka taariku salaadkaa salaada aan soo xaadiraynin guryaha ku holciya ayaan odhan lahay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba axaadiistaas oo dhan waxay ku tusinahayaan salaada qiimaha ay iska leedahay. Xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yalqa allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaysu yunaadaa bihin, fainahuna min sunani alhudaa, wa ina allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa, wa inakum low sallaytum fii buyuutikum kama yusallii hada almutakhalifu fii beytihi lataraktum sunnata nabiyikum, walow annakum taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum, wama min rajulin yatadaharu fayuxsinu addahuur huma yacmidu ilaa masjidin min hadihi almasaajidi ilaa kataba allahu lahu bikuli khadwatin yakhduuha xasana wayarfacuhu biha daraja wayaxudu canhu biha sayi'ah, walaqad ra'aytunaa wama yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq, walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf. Allahu akbar. Xadiiska Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkuu farax gelinayo inuu berri Ilaahay la kulmo isagoo muslima ha xafido shantan salaadood, gaar ahaan meelaha aadaanku ka yeeraaye masaajidda ha ku ilaaliyo ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba taariku salaadow, ma adigaan jeclayn inaad Rabbigaa la kulanto isagoo Rabbigaa kugu faraxsan subxaanahu wa tacaala? Ma adigaan jeclayn inaad Rabbigaa la kulanto isagoo Rabbigaa uu raalli kaa yahay? Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay, laakiin shaydaan iyo nafi ay fara kugu hayso. Walaalkayga taariku salaadka ahow, ogaaw xilliga adduunka la joogaahay inuu yahay wakhti iska gaaban. Ogaaw saacadahaaga waxaa dhici karta xilligan in ay cumrigaagii ama wakhtigii adduunyada aad ku noolayd inay maalmo uun kaaga harsan yihiin oo xataa usbuucaysan dhammayn inta wakhtigaaga ka dhiman ayaa suurtagala. Akhii taarika salaad, ittaqi illaah. Walaalkayga taariku salaadka ahow, Ilaahay ka baq. Akhii taarika salaa, hal tardaa an yuqaala laka kafart? Walaalkayga taariku salaad ahu, raalli ma ka tahay culimmadu inay islaamkaaga isku haysato oo laysku khilaafsan yahay gaal miya sida Buush oo kale ah, mise qofku waa qof muslima? Arrinkaa ma adigaan ka yaxyaxaynin oodan ka khajalaynin? Akhii taarika salaa, hal tardaa an yuftaa an laa tudfana fii maqaabiri almuslimiin? Walaalkayga taariku salaadka ahow, raalli ma ka tahay inay diintu ay qabto inaan qabuuraha muslimiinta lagugu aasi karin, qubuuraha muslimiinta inaan lagugu aasi karin haddii aad salaadiiba diiddo wujuubkeeda? Akhii taarika salaa, hal tardaa an tuqtal? Raalli ma ka tahay in qoorta lagaa gooyo, li'annahu diintu waxay qoraysaa taariku salaad in la dilo? Akhii taarika salaa, hal radiita bicadaabi alqabr? Walaalkayga taariku salaadka ahow, raalli miyaad ku noqotay cadaabulqabriga ku sugahaya?
Akhii taarika salaa, hal radiita bicadaabi annaar? Walaalkayga taariku salaadka ahow, ma waxaad raalli ku noqotay cadaabka naarta? Waxaan u malaynahayaa arrimahaasoo dhan inaadan jeclayn inaad gasho, haddana shaqadii iyo camalkii lagaa sugahayay aad lagaala yahay oo aadan wax tilaaba u qaadaynin xagga salaada. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku booriyey dadka muslimiinta ah inta yacni naftu ay ku jirto dhammaantood inay salaada ay tukadaan, li'annahu waa fursad ugu qaalisan qofku marba hadduu naftu ay ku jirto, waa fursad weyn oo cajiiba oo qofku uu haysto. Xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa hadalkaa wata. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu yidhi, ninka saxaabada ka mida waxaa lala iman jiray masjidka iyadoo laba nin dhexdooda lagu hadaafinayo, yacni isagu awood markaa uma laha inuu si toosa uu u soo lugeeyo, awood uu ku soo lugeeyo isagu ma hayo, laakiin waa xanuunsanahayaa. Maca daalika waxa uu isleeyahay khayrka iyo ajirka salaada iyo masjidka laga helahayo yaysan ku dhaafin. Markaasaa laba qof inta u dhexayda lagu soo hadaafiyaa, isagoo cagihiisu dhulka ay ku jiidmahayaan ayaa masjidka la keeni jiray dadkii saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qof walba oo muslim ah waxaa laga dooni inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala, li'annahu salaada oo laga tagaahi waxay keentaa qalbi qallayl, waxay keentaa qalbigu inuu daboolmo oo wax xaqa uusan gelaynin. Li'annahu taa waxaa ku tusinaya xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayrata wabni Cumar annahumaa samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu calaa acwaadi minbarih: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaati aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim huma layakuununna min alghaafiliin. Qoom waxa ay ka tegayaan oo ay ka joogsanahayaan ka tegidda ay ka tegahayaan jumcooyinka. Waa jumcada keli ah, salaada jumcada keligeeda oo laga tago inta hanjabaada ee ku soo aroortay. Dhegayso walaalkayga taariku salaadka ahow, haddii jumcada qofku salaada jumcada oo keliya uu ka tago, Ilaahay qalbigiisa ayuu daboolaa ilaa uu ka mid noqdo kuwa Ilaahay moog. Ma jeceshahay walaalkayga taariku salaadka ahow qalbigaaga in la daboolo oo wax xaqa uusan gelinin? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Abijacdi Addamiiri uu warinayay wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man taraka halaatha jumacin tahaawunan tabaca allahu calaa qalbih. Qofkii yacni saddex jumco oo kaliya ka taga, qalbigiisa Ilaahay wuu daboolaa ilaa wax xaqa oo qalbigiisa ka galaahay aysan jirinin. Haddaba salaada laga tagaa oo la dayaco oo wakhtigeeda aan lagu tukanin oo salaadu ay culays kugu noqoto, ogaaw tusaalooyinka iyo calaamaadka munaafiqiinta lagu garto inay taasi ka mid tahay. Liannahu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay wuxuu yidhi dadka munaafiqiinta ah Ilaahay ayay dagaayaan, laakiin isaguna Ilaahay wuu ciqaabi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta calaamaadkeeda markuu Ilaahay uu sheegahayay wuxuu yidhi subxaanah: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Xagga salaada markay u kacahayaan oo u istaagahayaan iyagoo wehsanaya ayay xagga salaada aadaan. Bal u fiirso, haddaad aragtid qof salaada ka wehsada, haddaad aragtid qof salaada markii loo kiciyo yidhaaha iga daa wax yar aan jiifo, Igadaa 10 daqiiqo ii kaadi aan jiifo. Ereyada noocaas oo kalea qof ku hadlahayo haddaad aragtid, ogaaw inuu yahay qof munaafiqa oo caro Ilaahay ay ku dhacday inuu yahay ogaaw, li'annahu sifaadka munaafiqiinta ka mida in salaadu culays ay ku tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta intay Ilaahay xusaan inay yar tahay. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugnaa xadiiskii laga wariyey Zayd bnu Wahbin, wuxuu yidhi Zayd bnu Wahbi: ra'aa Xudayfatu rajulan laa yutimu arukuuca wala sujuud, faqaala: maa sallayt, walow mutta mutta calaa gayri alfitra alatii fadara allahu calayha Muxammada. Saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ayaa wuxuu arkay nin rukuuca iyo sujuudda aan dhammaystiraynin, oo shuruuddii rukuuca iyo sujuudda aan laga doonahayey aan la imanahaynoo wejiga uun dhulka intuu taabsiiyo la soo boodahaye oo salaaddii hadlaynahayo ayuu arkay. Markaasuu Xudayfa ku yidhi: walow mutta mutta calaa gayri alfitra allatii fadara allahu calayha Muxammada. Waxaad ogaataa niyahow, haddii sidan aad ku dhimato, waxaad ku dhimatay diintii Nebi Moxamed diin ka baxsane ogaaw, sala allahu calayhi wasalam. Hadyigii Nebi Moxamed kuma taagnide ogaaw, ayuu ku yidhi. Haddaba waxaad arkaysaa qof rukuucii iyo sujuuddii fududeeyey kale ah oo sidii la rabay aan u tukanin ayaa Xudayfa waxa uu ku leeyahay: diintii Nebi Moxamed diin aan ahayn ayaad ku dhiman haddii qaabkan aad u dhimato. Haddaba walaalayaal, muxaadaradeennii xilligan intaas ayay inooga sinan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Oo ku saabsan muxaadarada oo kale ah mid ugu horeysa oo ah: sheikh, ka waran xilligan la joogo dadka qaar ayaa waxay leeyihiin lama dhihi karo assalaamu calayka ayuha annabiyu xilliga ataxiyaadka, ee ka waran sheikh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Waa su-aal runtii qayim ah. Waxa weeye nabigeena sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa dhinac walba ee diinta ka mida wuu ka haqabtiray, wax uusan uga hadlinna ma aysan jirinin ee ummadda uusan nabigu usoo gudbin sala allahu calayhi wasalama ma jirto. Gaar ahaan masaa'ilka nabigu uu aada u tarkiisin jiray ee aada uu isugu xoojin jiray waxaa ka mid ahaa mas'aladan ataxiyaadka, maadaama ataxiyaadku uu yahay tiir ka mida tiirarka salaada oo isaga la-aantiisba salaaddu aysan ansixaynin. Dadka sida qur'aanka loo xafidsiiyo ayuu ataxiyaadka nabigu u xafidsiin jiray oo u bari jiray. Xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ku tusinaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxa uu leeyahay xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna atashahud kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Nebigu wuxuuna beri jiray ataxiyaadka sida uu noo baro suuradda qur-aanka ka mid ah. Taa marka waxaad ka dareemay nabigu inuu dadka aada ataxiyaadka u bari jiray. Waxaa ka mid ahaa marka qaabkii nabigu ataxiyaadka uu dadka u bari jiray xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaas ee Saxiixu Muslim ku sugnaa, wuxuu nabigu u bari jiray qaabkan soo socda: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Nabigaa sidaa u baray saxaabada. Marka meesha sooma geli karto, yacni ma la dhihi karaa iyo assalaamu calayka ayuha nabiy? Waa la dhahayaa, liannahu waxayba ka mid tahay waxyaalaha waajibaadka ah oo haddaa aan la dhihin salaadiiba aysan ansixaynin, liannahu waxa weeye nabigu isaga ayaa saxaabadiisa sidaa usoo baray. Assalaamu calayka ayuha annabiyu dhaha, isagaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadii Cabdullaahi bnu Mascuudna lafdigaasi wuu ku jiray, riwaayata Cabdullaahi bni Cabbaasna wuu ku jiray. Marka ereygii Nebi Moxamed uu ummadda baray erey ka khayr badan qof keeni kartaahi ma jirto. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xilligii uu noolaa Iyo markii uu geeriyooday kabacdina islaamka axkaamtiisu isma bedelin, diintu waa sidii. Inaysan wax isbeddela ku dhicin waxaa daliil u ah khilaafadii markii Sayidinaa Cumar hoggaanka islaamka uu hayay, dad ayaa Sayidinaa Cumar waxay ka codsadeen inuu ataxiyaadka baro. Markaasuu qaabka ataxiyaadka u baraayey, waana bacda wafaati rasuulillaah, rasuulka ilaahay markii ilaahay oofsaday kabacdi ayuu dad salaada baraayay Sayid Cumar. Markaasuu yidhi, waxaa tidhaahaan assalaamu calayka ayuha annabiyu. Waxaana goob joog ahaa saxaabada intooda badan, markaasna qof ku inkirtay ma aysan jirin Sayidinaa Cumar, sida Imaamu Maalik uu ku wariyey kitaabkiisa Muwata'a, Imaamu Shaaficina kitaabkiisa Alrisaala, Albayhaqi isaguna uu ku wariyey kitaabkiisa Sunan alkubraa, Xaafidu Zaylici isaguna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Nasbu Raaya, waana isnaad saxiix ah. Sayidina Cumar bacda wafaati rasuulillaahi inuu sidaa u baray assalaamu calayka ayuha nabiyu, qaabkaa dadka u baray. Marka waxa weeye waxaanu ku raacaynaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam lafdigii uu ku dhawaaqay iyo saxaabadii oo bacda wafaati rasuulillaahi markay ataxiyaadka isbaraayeen ereygan assalaamu calayka ayuha nabiyu isku bari jiray. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Midda labaadna waxaa waaye, sheikh, ka waran xaaska aan qabo, ma iga jebisaa weysada?
Xaaskaagu weysada wuu kaa jebiyaa. Saxaabada intooda badan iyo salafu saalix intooda badan ayaa sidaa ku tegey in xaaskaagu weysada kaa jebinayo, ayagoo usoo deliishanaya Qur'aanka, yacni awlaa mastumu nisaa, ilaahay uu ku yidhi dumar haddii aad taabataan weysadu way idinka jebi. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Mascuud asaaniid saxiixa ayaa looga hayaa inay aayaddaas sidaa ku fasireen. Marka qofku haddii xaaskiisa intuu taabto uu hore ka tukado isagoon weyse qabin, runtii salaadiisu waxay noqonaysa salaad laysku haysto, salaad khilaaf ku jira ayuu tukaday, leannahu saxaabada nabiga in badan ee ka mida iyo in badan salafu saalix ka mida ayaa waxay aaminsan yihiin qofkaasi inuusan salaad tukanin. Marka salaadaada intii laysku khilaafi lahaa sow kaagama habboona salaad aan laysku khilaafsanayn inaad ilaahay ku caabuddo. Marka xaaskaagu salaada uu kaa jebin, sida maaragtaahay saxaabada iyo salafu saalix ay u badan yihiin. Wa hada huwa asawaab aw alqowl alraajix, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.